Xilliyada ciidda waalidiin badan ayaa caruurtooda u iibiya waxyaabo ay ku ciyaaraan oo hub shabaha, iyagoo farxad u raadinaya caruurtooda. Hase ahaatee waxaa ka dhalata halis dhinaca badqabka caafimaadka oo soo food saarta caruurtaasi. Warbixin ku saabsan amuurtaasi waxaa degmada Garowe inooga soo diyaariyey waryaheena halkaasi inooga soo waramaa Maxamed Muuse Tarsan.
30 sano ka hor khatar hor leh oo soo gashay Soomaaliya ayuu noqday hubka caagga ahi. Kolkii hore halis ayaa loo arkay, balse maanta kama duwana cuntada la quuto oo suuqyada iibka loo tago ayaaba lasoo tuumiyey. Maalmaha ciidda muslimiinta ubadka uunbaa lagu farxad geliyaa hubkan oo xabado caaga iyo kuwo baaruudlihiiba laga rido. Qaarkood indhahoodii way ku waayeen, kuwo kale ayaa dilaayo noqday kadib barbaarintoodii.
Intaa muddadaa ilaa 1990kii aanu soo gaarnay oonu Xamar joognay, waxaa yaab ahaa inaan qori la arki jirin, wax u egnaanaan arki jirin. Waxyaabaha ciidda la soo bandhigo aanay ka mid ahayn waxyaabaha qarxa, waxyaabaha qoryaha u eka, waxyaabahaasoo aan la keeni karin.
Waa astaan amni darro oo loo farsameeyey in lagu ciyaarsiiyo ubadka ku nool kownkan. Waalidiintu waxay ciyaalka ugu gadaan si ay uga farxiyaan, halka ganacsatada ay u keenaan inay ka faa'iidaan lacag oo keliya. Lama weydiiyo mustaqbalka waxa ka iman doona.
Saaxiib, hubkaasi saamayntu leeyahay waxaa weeyaan ilmihii matalan markuu hubkii caagga loo goday uu ku iido, hadhow saamaynta ka imaan doonta maxaa weeyaan markuu ilmihii meel uu ka helo kale, matal isagoo yaallo kale, dee qaabkii daqiiqad buu isticmaalayaa, macnaha ilmuhu saamayn buu ku yeelan karaa. Markii loo gado tabtii, nashqadii, actionkii, wixii oo dhan waa isku tabti weeyaan, kii caagga ahaa ee suuqa la keenay iyo kii qoriga caadiga labada.
Hase yeeshee dagaalkii ka bacdi ee Soomaaliya dhacday waxaa lala qabsaday ama dhashay dhallinyaro dagaal iyo qori iyo basuuka iyo wax walba bartay. Marka waalidka, aniga gurigayga haddaan ka yimaada, wiilkaan ugu ahaa wuxuu lahaa awow ii soo gad qoriga noocaa sidaa. Iyagaa yaqaana maanta qorigu yahay, qoriga waa dhashiike, qoriga waa kan, qoriga waa kan, mid walba iyadoo formulated ayaa la keenay.
Khatartii oo lasoo iibgeeyey iyo ganacsi goob walba galay ayayna isku beddeleen, oo iminka calaamadaha lagu aqoonsado in munaasabadii ciidda ay soo dhowdahay ayuuba hubkani ka mid noqday.
Mid hadda boostikolad artificial ah, qaabka loo cabaynayay, loo dilayay, mentality-ga uu ku korayaa, wuuna la qabsanaya. Hadhow maskaxda saameyn wuxuu raadinaya kan maanta isagoo caaga daashay, isagoo original la raadi. Hadhow markuu iyadoo original helana, simple bay u tahay inuu rido, isticmaalo, qaato, waa adaptation.
Waa fursadda keliya ee loo arko beddelka rasmiga ah hubka ka samaysan caagga ee loo ekaysiiyey kan waxgumaada. Bombalayaasha, gawaarida ka samaysan caagga iyo sidoo kale agabyada kale ee carruurta lagu ciyaarsiiyo kuwooda ugu faa'iidada badan ayaa loo arkaa marka laga hadlayo xilliyada ciidaha muslimiinta.
Ganacsatada hubka noocaas oo kale ah keenayso ciyaalka u keenayso xilliyada ciidda inay wax kale oo ka fiican ugu bedelaan, sida gawaari oo kale ama waxyaabahan kaloo bombalayaasha oo ilmaha wax lagu baro, educational itemska loo yaqaano, waxyaabahaas inay u bedelaan baan soo jeedin lahaa.
Dalalka horumaray hubkan looma iibgeeyo, waase lagu sameeyaa oo agab kale ayuunbaa dhallaankooda lagu ciyaarsiiyaa. Balse wadamada dhaca qaaradda Afrika qaarkood ayay Soomaaliya kala mid tahay weekaha hubka darandooriga u dhaca. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.